Oon idinkala qayb galo farxaddan iyo caweyskan wanaagsan ee guddoomiyaheennu inoo sameeyey. Wax la heli kara maaha. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha dhallinyaradan gacanta ku haysa iyo macallimiintooda iyo cid kasta oo qayb ka ah barbaarinta carruurteenna qayb ka ah. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo. Runtii ciddii aan wax ka ogeyn ama aan la soconin xaalkooda ayaan war badan ka haynin. Qiimo weyn bay noogu fadhiyaan maantay in aan aragno carruurteennii yaryarayd oo heerkan maraysa. Waxaan ogahay 5 sano, 6 sano ka hor, ilaa 7 sano ka hor iyo wakhtigii la bilaabayey ee xeryaha lagu ururinayay meelaha hadda ay joogaan iyo duruufihii lagu bilaabay iyo deegaanku siduu ahaa iyo maaragtay ilaa iyo bilowgii. Waxaa laga yaabaa inayna ilmuhu aad ii arag, laakiin intaas anu goobjoogun baan ka ahaa. Maanta hadda waxaan guddoomiyaha waxaan ku yidhi, away gabdhaha agoontii? Agoon dee dadkeen waxay u yaqaanaan ilmo yaryar oo dhardharsan uuna maaragtay gacanta la wado, laakiin markii maanta sidaas loo fiiriyo looma dad ama ka soo toosay meel aabba ka maqan yahay ama agoon ku soo barbaaray oo maaragtay oma eka runtii. Marka waxoogaa waan si yarxansaday oo waxaan siri, gabdhihiinni idinku aad gacanta ku hayseen maynaba aada u korin, ma gabdhaha gacanta ku hayaa oo wiilal iyo gabdha dee marnaba isku mid ma noqonayaan. Marka waxaan siri, qolada booliiska carruurta meesha ku haysa intaad ka bedesho gabadh ma u raadisaa say ilmuhu durbo ay u koraan? Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii gabdhaheenna, kuwa gacanta ku haya ee mas-uuliyiinta iyo kuwa macallimiinta intaba. Maantay waddankeennu wuxuu ku jiraa dib soo kabasho dhinac kasta, dhanka dadka, dhaqaalaha, maskaxda iyo maaragtay amniga intaba. Waxaan ku jirnaa geedi baan ku jirnaa. Geedigaas waxaa ka mid a dadkeenna inaynu barbaarino, in maaragtay aan gacan qabanno oon soo jiidno dadka maaragtay hooseeya ee u baahan in la caawiyo, in aan maaragtay aan gacan qabanno oo qofba qofka uu dhaamo ee maanta uu gacan togaaleyn karo uu soo jiido, uu maaragtay gacanta soo qabto, annagoo ka bilaabaynaa sida ay ugu kala nugul yihiin carruurteennii aabbayaashii hooyooyinkii aan jeclayn ay ku shahiideen dhibaatadii iyo khawaarijtu waxay dadka u geysanaysay, innagoo ka bilaabayna inaan maaragtay inta aan ka gaari karno inaan maaragtay runtii aynu caawinno oo aan cidna lagu hadlaynin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddoomiyaha gobolka oo tiimkan gabdhaha maaragtay iskuulkan ama meeshan barbaarinta aan joogeen caawa la munaasabadooda aan joogno keliya aan gacanta ku haynin, guud ahaan dadka nugul oo dhan maaragtay inta uu ka gaari karo karaankiisa, ama agoon ha ahaato midda booliiska gacanta ay ku hayaan, ama midda asluubta ha ahaato, ama midda maaragtay gobol weynaha Banaadir qaybihiisa kala duwan maaragtay ku kala jira ha ahaadaane, qolo walba ay gacantiisa gaadho. Nin odaya maalin dhaweyto anoo meel fadhiya ay ku sheekaysanayeen labo dhalinyaro ah ama laba oday oo waxay fiirsanayeen Facebooka. Marka waxay fiirsadeen dad idaacadaha ka hadlaya ama ku jira oo caawimaad gobolku ay siiyeen oo guddoomiyaha u ducaynaya. Marka midbaa wuxuu leeyahay, niyo guddoomiyuhu ma YouTube la kii kale maxaad saa u leedahay? Dadkan xaggee buu ka ogaadaa buu yidhi, annaguba ma ogine dadkan masaakiinta. Marka nin baa wuxuu yidhi, maya, dad baa suuqa ugu jiro oo usoo ururiya buu yidhi. Labadoodii baa sheekaysanaya, anigu waan iska ag fadhiyaa, waa niman weyn oo odayaala. Marka runtii dee haddii ay marayso guddoomiyuhu ma YouTube la yaa tusa, anaaba aaminsanba hadda Dhuusamareeb iyo Magaalada Muqdisho iyo gobollada iyo dad maaragtay tabaalaysan oo cabanaya maalinta maxaa arkaysaa un duqi oo tunka kusii wata. Marka waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad uu ka siiyo iyo cimri dheer, ceebihiisana inuu Ilaahay ku xafido. Waxay ka mid tahay hogaaminta inaad maaragtay danqato ood u danqato maaragtay cid kasta oo aad is leedahay waxbaad ka tari kartaa, inaad la danqato. Haddii aad gacantaadu gaari kartana ay gaadho, haddii ay gaari karin aad u qayla dhallaamiso. Maantay qof iyo laba iyo saddex ma aha dadkeenna tabaalaysan. Laamiyaashay daadsan yihiin, waxay daadsan yihiin guryaha dhexdooda iyo xaafadaha. Kuwo aan taleefonna aan aqoonin, cidna aan u qayshan karin baa buuxa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu Ilaahay dadkaasna uu faraj khayr qaba uu u furo, dadkeenna maaragtay khayr bixiyayaasha ah ee sadaqada la baxana inuu Ilaahay waafajiyo inta ay ka kari karaan inay maaragtay si ay uga gutaan haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaruntan gabdhaha waxaan leeyahay, hooyo gabadh waxbaratay waa qoys waxbartay, gabdha waxbartayna waa bulsho waxbartay waay. Ka faa'iidaysta fursaddan aad haysataan. Cid kuwa badan oo idinka idinla mida oon haysanin ayaa jira oo guryaha iyo maaragtay waddooyinka daadsan ayaa jira. Waxaad haysataan hooyooyin fiican, waxaad haysataan ehel fiican oo idin danqanaya. Waxaan is leeyahay waad ka faa'iidaysanaysaan gabdhaheenna iyo wiilasha gacanta ku haya barbaarintan, barbaarintoodana ee ku barbaariyay akhlaaqdan wanaagsan aynu u jeedna iyo maaragtay quruxdan. Ayagana waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Ajir bay shaqaysanayaan oo tacab baa u socda.